Bismillaah. Halkudhigga maansadu waa "La guurso maxaad ku keentay". Waxay soo baxday afkii hore ee sannadkii 2016-kii. Waxay leedahay: Kashayday guuxa jooji, isgiiji adoo kax taagan, ilmada indhahaaga kaydso, dhibtiyo cadhadaada kaadso, xiskiyo aqligaaga kaasho. Wakhtiga kakaniyo duruufta lur maaha inaad kuftaaye, kasgaabnidu waa habaaska kobtaad ku dhacdood udhnaato. Hortaa dumar wuu kadeedmay, kadma wuu kadabhankaaray, raggii waa kalaxmadhaanshe, kunkii boqol baa hagaagsan, xilkii aabbana kafeeyey. Haddaad guur lagu kadeedmo, haddaad guri lagu kashkaashmo, haddaad kambal lagu hungoobo, haddaad kobta muranku yaallo, kabadda caydheed ku soo hoday, haddaad dhakafaar la kaartay, kawaanka haddaad dul taallo, kubkaa jabay maanta qaado, rajada kabashada ku naawil, diiftiiyo nabarrada korkaaga adigu dhaya waad kartaaye. Naftayda iyo barakadeedka, ninkaad danihiisa kaashay, ninkaad noloshiisa kaabtay, ninkaad koolkoolinaysay, korkiisa dhalaalinaysay, kumaamkum ninkaad ka raacday, kashaada ninkaad ku soortay, ninkaad kalgacayl u qaadday, kamiinta ninkaad u diidday, karaankaa wanaajinaysay, kufkii gaadhsii ku daashay, kabtiisa ninkaad tolaysay, intuu karin kugu banneeyey, hadduu kafan kuu tolaayey, mar buu kulankaaga raadin, mar buu garan kaalintaada, mar buu kadaluubku ooyi, mar buu kibirkiiyo dhibtiisa, mar buu la kacaa fadhiisan, mar buu kasi qiimahaaga. Waxaad tahay keebla yuurar, kobtuu joogaba ladaaye, ceebtiisuna koonka taallo. Waxaan kal haween gelaynin inuu dhaqankaagu koobay, kun jeer anigoo dareensan, tiiyoo uurkaygu kaaray, hinaasuhu igama keenin inaan kashifoon tilmaamo, xogteennana dibadda keeno. Markaan kudkudaha nin mooday, markaan hebed keenay reerka, kasgaabka markaan u hoyday, masbaankiishweyn ku qaatay. Haddaan dudo waa karaahi, haddaan kadinkayga dhaafo judhaba kiis bay hor yaalla, haddaan kambalkayga joogo cidliya waa ii keli ahaane, sidaanu kogaa tilmaana, sidaanu kodaa fudayda, sidaanu karaa hubaala, sidaanu karhaa xaqiiqa, sidaanu kacaa dadaala. Kalsoonidu waa hubkayga, karaamadu waa hugayga, nasiibkana lama karaysto. Ninkii tiisaba kafeeya ayaa tu kalena kalkaalaa, xilkana kororsiimo qaada. Kariibubadkuu ku siiyey, adoo kibir kaga dhaqaaqay, adoo kascad uga hulleelay, hankooda adoo karbaashay, agtooda adoo ka kayfay, adoo kulankooga diiday, miyaad qaar kale korriinka xilkooda kafaalo qaaday? Adoon koob noo caddaynin, adoon kildhin noo dabsaarin, adoon kiiloo wax gooya adduun gurigaaga keenin, adoon kalahaad arooriyo dharaar qura aan ka caynin, adoo gabay kaalintaada, adoon karin soo gadaynin, adoon kumi noogu deeqin, adoon kira naga daboolin, adoon taydii kafaynin, la guurso, la guursa maxaad ku keentay? Middaad kurtina u aroostay, ninkaa milataa ku mooday, wallee kabaheed ma yeella, iyaba way kaa warkeeni, kulaylkana way muquuran, karbaashkana way la goohi, koryo hoos bay u ooyi, hadday soo laba kadlaysay berriba way sii karaari, kurbada way ila dareemi, dabkiiyo naartay kulaashay. Dhibtaad hanfadow u keento kun jeer bay qoomamayni. Anigu gabadh kale kamiinta, dhibtiyo kaarkiyo hantaaqda, intaan la kulmiye inteeda, sidaanu kadmiye sideeda, kurbiya lama raba walaace, rabbow ma kaftame lugooye, rabbow ma kasbado siraaya, rabbow ma kacshaha ridaaya, intii bilis koonka joogtaa, rabbow ha u geyn makaabe. Ooy, marna deeq ilaahey, marna duubka sharaftaay, guulay dagaal badan, qofanlaa ku daydaya, damaclaa ku raadsadaa, dadaal baa ku soo helaa, qolof diinni yeeshoo, damqashiya axdaayaa dulqaad kugu ilaashee, kuma sidanin dabacsani. Libta laysu dacaree, mana weydi dibu riday markaad ku durugtaba dabra himiladaade, noqon ruux dalluuntiiyo hadba dabinka hoos yaal dusha sare ka garan karaa. Qasab maaha inaad guulaysataa, waxaase qasaba inaad isku daydo inaad guulaysato. Duni aad ka tahay boqor ha ka noqon qof dayraa, dahabbaad u dhalatee sida maarha doorsamin, karaamaad ku dadantee sida duunya haw lumin, adigoo dal hagi karaa aduu ha isla daadegin, dhegtu way da'weyntee magacaaga diib mari, taariikh baa dambaysee ha ka tegin wax laga dido.
Xanuunka kugu dara darallee gob kaa dhiga lunsamaanta weeye. Noqon ruux ka daahira waxa sharafta kaa dila oo mudan ku dayashana. Mar inaad wax doontiyo mar inaad wax diiddaa, mar inaad wax daysiiyo mar inaad wax damacdaa, kolba waa duruufaha go'aannada dabraayiyo waayahaad la deris tahay docda aad ka joogtee. Daliilkaagu yuu noqon dannigiyo malayntee, qorshe yeelo kuu dana. Qofna dunida muu dhalan isagoo haldooroo dadku wada qiraayoo xidhan duubka sharaftee. Waxaa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa, dadaalkiiyo aqoontee hankuyuu dibkuu dhig. Qof haddaad isdirirtaan misna xoog lagugu diro, hal mar baad ku dagantee waxaa duubi feedhkii duulaan ka sii culus maskaxdoo lagugu dilo. Duxda waana maqalkaa, duxda waana maqalkaa daralee xambaartee. Marka ruux dantaadiyo kuu akhriyo duruusaha dareenkiiyo dhagaha furo. Marka ruux ku durayaa dhaliishaada daydayo, isdifaaxal maahee u adkaysa deelqaaf. Haddii lagula dabagalo xuma lagula daydayo, ha qaniinin debintee, u dulqaada aadmiga. Marka wax laguu sheegayo dhegaysiga ku fiicnow, marka lagu dhaliilayo dulqaadka badi, marka lagu eedaynayana samir iyo adkaysi yeelo. Marka deeq laguu huray tahay hooy daba soco. Dookhaagu waa dookh ninku dilay kiraystee, yaan duunya xilashadu kaa ridin dalluuntoo duruufuhu la haystiiyo wax madiida kaa dhigin. Danley iyo adoo noqon baahi ruuxa lagu dago, marna doonis ruux kale ha u gelin dunuubtoo dadka ha isku waayina fushataada daayacan. Qof dunuub lahaa jiray dumay oo qubuur galay, mar kaleeta degelkiiyo iman maayo dunidee. Dayashada qof liitiyo dulligu ay tixraaci, waxaa darajo hoos maray ka damiirku meed yahay, dusha qolofku nool yahay ee xumaan ku dabagalay. Yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meyd yahay, fudaydkuna adoo dagan magacaaga yuu dilin. Ha yeeshee duntaadiyayna tahay qof daacada adigoon ku daalayn, dadka kale ka dhaadhici dabcigaagu kaa tahay ha ku sheego dabada. Dadka waayahaa bara diihaalkiiyo dhibaatada ka dabaaladkoodii, miyaan dani ku seetayn wakhti daran ku soo marin intaa dunida noolayd dayac maana soo arag. Maxaa duubigaaga iyo gacmahaaga dib u xidhay? Miyaan duurka nololeed qabyadii ku dacalool? Markuu doono kayrkaa aqoon inuu ku duuloo dayax iyo cirkaa tago, adna maaha daawo dabar garashadaade. Wax kuu diiday curintee fahankiiyo dareenkii kaa daboolay ii sheeg. Marka dayma raadcada dihashada wax kugu cusub durba keena kayrkaa, adna maaha daba joog wuxuu doorba keeno oo dalbashada ku kaaftoon. Marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub derajada wax kaa xiga oon dadaalahayn sheeg.